Marka waxaan is leeyahay Telesom oo inoo wada Tabsira waxay inoo fureen iyagu albaab ama daaqad waxyaabo badan oo muhiimi ka dambeeya. Muwaadiniinta intooda kale ayay dee iyagana u taallaa inay soo galaan, laakiin aanay sugin in la soo geliyo. Taa waxaan uga jeedaa, muwaadiniintu waa laba nooc, ama citizenska waxa dunida u taqaano, individual citizen iyo corporate citizens. Waxaan is leeyahay waddankeenna Telesom waxay ka tahay corporate citizenska ku suntan muwaadinimo dhaba oo la odhan karo waa patriotic corporate citizen. Iyaga iyo kuwa kale la mid Ilaahay ha sii badiyo. Macallin wanaagsan waa la helaa, aada u wanaagsan, arday wanaagsanna waa la helaa. Laakiin mar walba meeshii lala doonayey lalama gaari karo. Programka iminka online learning oo berigii horena bilowgiisu ahaa distance learning oo noocan ah iminka ay wadaan, waxa weeye waa kii lagu gaadhi lahaa waddankeenna, kii fog iyo kii dhow, kii aan kari karayn iyo kii kari karaya inuu waxbarasho helo, costkeeda ama kharashkeeda aan gaari karayn iyo kii gaari karayeyba. Kalaasya waaweyn oo haddana macallinkii wada gaadhayo, tuulooyinkooda ugu tegayo, miyiga ugu tegayo, waxaasoo dhima waa wax ka suurageli kara haddii la wada shaqeeyo. Anigu waxaan arkay in badan online learning waan isticmaalay. Dhulkaa inta badan technologygiina u taallo, dhaqaalihiina u yaallo. Laba qaybood unbaa muhiima oo uu leeyahay: midna waa synchronous, qaybna waxaa la yidhahdaa asynchronous. Asynchronous waa kaa inta badan wax dhigistii ama macallinkii uu wax duubayo, duruustii iyo casharadii oo duubanna uu hadhow markaa la dheeganayo ama la dhegeysanayo. Laakiin synchronous waa kaa ah live interaction ama xidhiidh markaa soconaya oo ah mubaashir, oo ardaygii iyo macallinkii ay yeelanayaan xidhiidh sidii macallinkii oo class ku jira. Gaaladu waa kuwa yidhahdaa home away from home. Innaguna kan waxaynu odhan karnaa classroom away from the classroom, classroom away from the classroom buu noqonayaa. Ilaa iyo waxaan ka rajeeyeynaa waddankeenna dadaalaya, tiny Somaliland, in ay sidii arrimo hore ay Telesom samaysayba ay wax weyn uga bedeleen, inay wax weyn ka bedesho duruufta iyo deegaanka waxbarasho ee waddankeenna, insha Allah billahi tacaala. Waxayna ku suntan yihiin khayr. Annagu waa si wada muddaan wada xidhiidhayna. Iminka markaan u fiirsaday wixii dabadda lagu hayay, iyadoo la haysto internet speedkoodu badan yahay, iyadoo la haysto qalab dhulka waxbarashada ka buuxa, haddana waa lagu dhiiran waayey ama waa la haleeli waayey sidii uu ahaa synchronous learningka ah, online-ka ah. Iyagu isagoo full ah bay dhammeeyeen. Maantana waynagii arkaynay, horena waan u soo arkay markay wadeen wiiga ka hor anagoo wadnay. Ilah waxaan rajeynayna inuu khayr badan ugu bedelo. Labadii xadiis waxaa: khayrukum anfacukum linnaas, ama khayrukum, riwaayad kale, anfacukum liahli. Haddana waa tii inteena ugu khayrka badan mar la tilmaamaya xadiidka lahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Labadiiba waxaad moodaa barnaamijkan oo kale waxa iminka qur'aanka lagu barto, waayo waxbarashadii kale wuxuu ka duwan yahay macallinku waa inuu qof qof uga dhegeysta ardaydii, iyadoo la fog yahay way adkaan lahayd. Barnaamijkani synchronuskahi wuxuu keenayaa in ardaygii qur'aankii halkaa lagu dhigo oo macallimiintii qur'aanka dhigaysay maalmihii dhowti markaan warsadaynu ku gaadhsiinaa, macallimiinta kale way ga fududayd, waxay ku adkayd sidii ay qof qof uga dhegeysan lahayn. Insha Allah barnaamijkani wuxuu noqonayaa kaa taana fulinaya, insha Allah billahi tacaala. Waxba hadalka intaa sii badin maayo, insha Allah. Online learning melba waa jiraa. Waxa goonida ka dhigaya kenan waa investment badan buu u baahan yahay. Taa la geliyey ayaa wax walba muujinaysa. Investment aad u badan, waa maalgelin baa lagu sameeyey ka muuqata si ay ugu fududaato dadka kale isticmaalayay ama aan kari karayn. Ilaahay iyagana ha baarigo. Inteenii joogtaay kale waa inaynaan ka maagin, laakiin aynu la fududaynaa. Waayo marka wax la sameeyo Wuxuu u baahan yahay collective ownership. Waa waxyaaba ay ku suntan tahay aan arkay ee kale Telesom, waxa weeye wadan lahaansho. Inaguna taa aad baynu ugu baahanay beryahan, waan la hadlayaa intaa wadan lahaansho waa collective ownership. Haddaba arrintan fulinteediina aan wada yeelano oo iyanan odhan bal waxay noo keeneen aan eegno kanaa ka khaldan iyo kanaan soconayn. Waa run, technology taa mar walba la joogo waxbaa leexanaya, waxbaan hagaagayn, lakin waxay u baahan tahay dadkii dhiiranaa ee loon lahaa waa la furay albaabkee, aan gallo, aan socodsiino. Qof waliba ama institution waliba ama macallin waliba ama iskuul waliba ha yidhaha: "Anigu halkaasaan u baahanahay, halkaa ila eega, halkaa may samayn karaysaan, dawaarkaa wax tolaya weeyaane may toli karaysaan?" Ilaahay hayd wada baarigo dhammaantiin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.